Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan islaamaya. Qodob baa maanta barnaamijkaygii ka hadhay. Qodobkii baan rabaa maanta ibka inaan nagala hadlo. Waxaan la hadlayaa nimanka Gadabuursiya tolkayaan la hadlayaa. War ma nimankan Dhulbahanto ee Laascaanood iyo dhulkoogii xoreystay miyaad ka naqan tihiin? Waxaan laba arrimood bay noqonaysaa: inaad ka naqan tihiin iyo inayda ka naqnayn bay noqonaysaa. Waxa weeyaan kolba oday wareeran oo wareersan oo marna maxaan ku rahdaa koonfur u ololeynaya, waa profeseerkan aad tihaadiin ee saaqidka maaragtay ee siyaasaddaba ku saaqtay. Mafahamtay? Inaan maanta masiirkiinnii, dadkiinnii inaad ku daba xidhaan. Waa siyaasi, kursi buu doonayaa, koonfur buu kursi u doontay Axmed Ismaaciil Samatar. Waad ogeedeenoo doorashadii Muuse Bixi wuxuu ku kala hadlayay, buug buu la wareegiyey. Buuggaa waxaa ku qoran toddoba sifo, toddoba sifo waan Muuse Bixi ku jeclaaday. Buuggaa waxaa ku qoran gadhaagadhaa baa ku qoran. Haween maadeerayaan, run baan isku sheegaynaa. War amba sida nimankan Hartiyeed isxoreeya, nacnacda inaga tahaya. Inaad kolba hool iyo sog jabhad inaad bilowdaan imika uma baahnidinaba, inaad qori qaato uma baahnidina. Qoryaha waxay nii keenaya RRUda iyo kuwii saaqidiinta ee qabiilaysanaa ayaa inii keeni doonaa. Waxa weeyaan dhallinyaradii gobolkan Awdal, Gadabuursigu, magaalada Boorama a ka soo baxaan, dumarku a soo baxaan, Hartidu say sameeyeen weligu arkaya. Waxa weeyaan war bahashan iyo maalayacnigan ka daaya. War Ciise, Ciise maba jiraba. War Ciise ma jiro. War Jabuuti waa arkay, Ciise waxaaba laayay kulayl baa laayay, cunta la'i baa, biyo lay baa Ciise laysay. Etoobiya waad ogeedo, waa lagu barakiciyo, Canfar baa lagu soo hubeeyo laysay. Somaliland maba jiraanbaba. Xoogaa yaroo Yonis Musa iyo xoogaa yaroo Sacaad Muuse iyo xoogaa yaroo Furlabaa jooga. Wixii kale oo dhan Jabuuti bay wada galeen. Kolka waxaan leeyahay, walaalayaal, nimanka Gadabuursi haddaan la hadlo, rubban aanu idin sheegaya. Niman baa maqlayay, nin maxaa ku dhahday Mahdi Ibraahim Good la yidhahdo iyo Jabuuti baana lagu xasuuqay. Walbar Jabuuti xasuuqii baa kuu dambeeye. Jabuuti cid walbaa lagu xasuuqay. Maanta waxbaa taagan, waxaa taagan maanta cadow 32, 32 sannadood qabiil dad dowladnimo u sheeganaya baa taagan. Siyaad Barre caayeen, Siyaad Barre wuxuu uu dhisayna iyo kaa iibsaday. Hadda dhulkiis uu si maxaan ku rahdaa Hargeysa uu ka dhex dhisay iyo kaa iibsaday. Siyaad Barre ku yahay, ma fahatay? Waa raggani SNMtu xukun bay doonayeen, inay dad guumaystaan bay doonayeen, dowladnimo ma doonin. War waxay doonayeen dad inay addoonsadaan bay doonayeen. War waxay doonayeen hoogii halaag bay doonayeen. War nimanka Gadabursi baan la hadlaya. War nimadereer wax weeyaan, war maanta labadaa soo kala galaa. Harti oo ka mid ah Daarood ka mid ah ayaa maanta nimankaa dariiq iska mariyey oo iska xoreeyey. Bilaahi calaykum, waxaad samaysaan oday kolba oday waashay oo madaxtinimo u waashay oo qurbaha ku raago, waa profeseer aad leedihiin. Kirbiid muu samayn karayaa ninkaad? Waa profeseer naga leedihiin, ma samayn karayo. Ma fahamtay? Kolka ilmaad siyaasi ma siyaasi damaciisaad wadaan maanta, mise waxaad wadaan dadkiina iyo dhulkiina iyo gobolkiina saad u hagaajisan lahaydeen? Labadaad kala sheega. Profeseer Axmed Samantar Somaliland weyniga arkaya waa beel yaroo Habar Jeclaa. Bayaankii ay soo saartay yaa la asixinayaa oo la leeyahay saddexdii xisbi ee saddexda qabiil ka soo kala jeeday beesha dhexe unbaa doorashadii galaysa. War maxaa lilii ogol yahay? War waad aragteen Saylici xaggee loo diraa? Biyaha iyo makhaayadaha iyo maxaan ku dhahdaa foostooyinku soo furaa. Markuu furayo xitaa hodhaal laguma aamino ninka Saylici la yidhahdo. Ilmaha adeerayaal, wax weeyaan war waxaan niga leeyahay ina Khaliifa Cabdulqaadir Cabdirasaaq Khaliif oo keliya talin lamida inankan Abi maaragtay iyo labada kale, maxaan ku rahdaa, xildhibaanada kuwa taageera. Laakiin markaad leedin, markaad hool kiraysatiin reer Booramo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, war wuxuu professor yahay iska yar runba nin sheega, kursi buu doonayaa. Waa ninkii Xamar kursiga u doontay buu ahaa ee cod keliyaa ta helay wayaan ninkan.
Maanta inaad masiirkii ummaddiina inaad nin gaboobay asaasaq inaad dul dhigtaan waxa weeyaan. War waad aragtay maanta nimankii Dhulbahantay, dhalinyaradii ama Ciise unbaan la kaftami karin. Maanta Dhulbahanta maanta wuu u kaftami karayaa. Niman Dhulbahantoo saaxiibadii xagga ila jooga maanta sida raggay u kaftamaan. Ilmadeeryaalo, riwaayadda reeniga jiskitayo, riwaayadda yar kolba hool aad soo kiraysanaysaan iyo balaayiyo wax. War waxaan waxba kama socdaan. War dhalinyaradii Booram iyo dumarkii a soo baxan, that's it. Waxaan maraynaa uun dariiqii Dhulbahanta maray. Dhulbahanta muxuu sameeyey markii Somaliland la wada leeyahay uu waayey? Cali Khaliif Galleydh baa ku dhintay, ay naftu kaga baxday, uu muludkumoodku u yimiday oo jannadii qabrigii ku galay isagoo le war Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, war Somaliland la wada leeyahay aan helno, isagoo caabaadaya kibirka Muuse u sameeyey. Maxaa ku heshiiskii ay Cali Khaliif iyo Siiraaye kala galeenna bannaankaaba ku tuuray, halkaaba ku tuuray. Ma fahamteen, ilmahadeeryaal? Waxa weeyaan, war dhulkiinan xoreysta. Walaa oday professor aad ku sheegtiin. War wax professor la yidhahda ma jiro. War SNM ma taqaanto professor iyo cilmi. War waxa ma taqaanto. War SNM wid bay taqaantaa darbaaxo in la dhaco. Dadkani waa dad asaasaqay, ma fahamtay? Fahamtay? Odayaasha meesha joogaay kani professor buu ahay. War waxa way ku kacsadaanbaba. Kolka ilmaadeeryaal, riwaayadda ay naga dayno. Hawsha si fiican baad u wadaan. Waxa weeyaan mudaharaadadu a bilaabaan. Mudaharaadada maxaa laga bilaabaya? Waxa weeyaan SNM dhulkaygaa nooga baxdo, intaabaad ka bilaabaysaan. Soomaali waxay nii soo gurmanay, way nii soo gurmanaysaa. Hartii maxay sameeyeen? Meediyaaga, halkii meediyaaga SNM maanta xaggii laga dilay? Meediyihii baa laga dilay. Gadabuursiyo, ilmaadeeryaal, oo waxba nii sheegaa. Waa aniga Ciise, anaa nin Ciisa, warkii Ciisaha waa aniga inii siiyey. Maanta waan liidanaa maalin kale mooyaane. Dadkaygii libaaxiyada Afrika Soomaalida ahaa ee marka la arko ninkahay waa nin Ciisa, xitaa xamashida, ma fahamtay? Xamashida yaa marka waa nin Ciisa maqlaan annaga naga wareegi jiray oo waan noo jiray. Maantana halkaan yaallo waa naga arkayna. Waxbaa na gumeeyey annaga, waxbaa na helay. Gadabuursiyo, harti waa is xoreeyey, iniguna ma Ciisoo kala tiin? Runta noo sheega, jabhaddan ma iska dulqaadaysaan mise iskama dulqaadaysaan? Nacnacdan iyo maalayacan iganaad nugula meereysanaysaan iska naga dhaafa. Waxa weeyaan hawl baa idin taala. Hawsha idin taala waxa weeyaan gobnimo inaad ku noolaataan sida nimanka Hartiyeed, sharaf inaad ku noolaataan, inaad cizi ku noolaataan, in cashuurtiina ay SNM iyo qabiil kale intuu qaato dhulkooga ku dhistaan. Mafaatay? War nimankan beesha dhex lagu leeyahay iyo kiibaa 32 sano isku cadaalad fali waaye, iyo kiibaa buuraha isku galeen, buuraha isku galeen. Waa ayaa inaga buura badan. Ninkaari idinku dhacday, way idinku dhacday, idiga yaa idiga buura badan. War buuraha gala oo daxaha gala oo dhulku meesha aad dootiin gala. Ma fahamtay? Waxaad samaysiin waxbay muhiimta waxa weeyaan, war SNM saad dhulkiina uga xoreyn lahaydaan jabhaddan dhigmiiratayaashan xaaraanta ah ku faanaysa dowladdii Soomaaliyeed baan yaan burburinay. Oo haddaad burburiseen maxaad samayseen inigu? Maxaad qabateen? Xaggeed ka burburiseen dowladdii Soomaaliya? Xamashi baa maxaan ku dhahdaayey Daaroodna oo Majeertanna hubka u soo dhiibtay, idigoo Isaaqana Xamashi baa inii soo dhiibtay, Hawiyena Xamashi u soo dhiibtay. Masiyaad baraad burburiseen? Xaggeed ka burburiseen? Wixii uu Siyaad Bara dhisay baad fuuqsateen oo liqdeen. Kolka wax weeyaan, war qabiil qaran noqon. Anigu run baan inii sheegaynaa anagu, ma fahantay? Run baan inii sheegaynaa. War 32 sannadood iyaad ummadda cadaalad u keeni weydeen. War waad ka daratiin taliskan Jabuuti fadhiyaay. 32 sannadood baad cadaalad, wanaag iyo dhaqaale aad sameyn weyday. Wixiibay annaga meel walba annaga. Bal xildhibaanada, bal qolahan kuurtidan kuna wada asaasaqay Saleebaan Gaal iyo Yashaadh odaga laydhah maaragta ee maalintii lifeka la soo geliyey wejigiisa was arkay odagaa muraayad muna isku egin. Wuxuu ku leeyahay meekan wuu fool xun yahay. Waa isagii baa isla wuu fool xun yahay. Waxaabaa kuurtidiinii fadhida qurunkaa iyo qabyaaladda iyo asaasaqay. Ilmaadeeryaal, wax weeyaan, oo nimankii Hartid waa kuwa dowlad maanta samaystay ee sharaf samaystay ee wax walba samaystay. Inagaa haray. Ciise waaniga warkiisa inii sheegay, waaniga niri Ciise wax alyaale wuxuu maanta gacanta uu ku hayaay ma jirto. Gun baa heshay Ciise oo sidaa u gashay oo gumaysay oo khayrkii iyo asaagiiba ka reebtay. Gadabursiyow, nacnacda inaga dahaya inaad maxaa ku rahda kolba oday asaasaqayo qurbaha ku asaasaqayo kursi doona. War esana intay joogto Professor Samatro, nin raga haddaa tahay, ninkaa professorka lagu sheegayo, ninka Jaamac Garaad Jaamac Maraykan buu joogaya. Carni raga haddaa tahay, bal weli eg Garaad Jaamac 15 sano markii ay asana meesha qabsatay uu ka baxay. War munaafaqaadka iska dayna Samatro.
War dadkaagan, war kursi doon baa tahay. War SNM intay joogteen kursi meelaysid. War dadkaaga kaalayoo maamul. War kaale gobolkaaga maamul. War Soomaali qabiil qabiil bay noqotay, qabiil walba meeshiisiibu ootay. War nin raga ma tahay? Kaale dadkaaga maamulo, qabiilkaaga maamul. Somaliland baan wax ka war Somaliland xaggee jirtaa? Ma jirto Somaliland, weligeedna ma jirin, dibna uma jirayso oo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Somaliland nimanka beesha dhexe lagu leeyahay ee Siyaad Barre ridna le afka alla qabay inkaari ku dhacday, wayba ku dhacday. Halkii Siyaad Barre ka riday? Siyaad Barre Xamashi baa riday iyo dowladda Itoobiya iyo geeska. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Yaa riday. Kolkaa Professor Samataro, rub baanu kaala hadlay. Inaad kaba BBC ka hadashid iyo VOA ka hadashid waxba ku tari mayso. War dadkaagii baa gumaysan, uu qabiil maamushaa, uu qabiil cashuur ka qaataa. War wax igu wallaahi iyo igu bilaahiya inaad Villa Morgan, gurigii Morgan inaadna galayn ood ka talinin. Dadkaaga wax u qabo oo gobolka dhulkiina goosta. Soomaali nimankan beesha dhexe Soomaaliya u sii socdaan. Waa ka Xasan anigii nii sheegay barnaamijkii Cokaar TV shalay ka baxay, salaasii dhaweed ka baxay. Waxay ku kulmeen, maxay ku dhahdaa, war beeshii dhexaa sii socotaba. Kolkaa ilma adeerayaan waxa weeyaan, war nimanka hagada buursiyow, Ilaahay intood ka bacdin dumarkiinaa dhigleen. War waxaan iska hor qaado oo runta u sheega. Khalaas dee, maxaad sugaysaan? Somaliland wixii la odhanayay ee ictiraafka raadinaysay ee Muuse Biixi iyo Habar Obar ay gacantooda ku baabiiyeen, halkay joogtaa maanta? Ma jirto. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala rawaxay. Kabtaydii ma aragtay baa ka dhacday. Niman Harti la yidhahdaa wixii soo gebgabeeyey wixii ma jirto. Iniguba meel ku sheega, inigaa ku hadhay meesha, idiga ayaa ku hadhay. Oo Ciise maanta hadduu jiraba, Ciise waad garanaysa, dad gobay haayeen haddii jiraanba maanta maseela iyo Habar Hobal cashuur ka qaadan lahayd, kama qaadateen. Annaga waana la gumeeyey, waa naga horta nin sheegana. Annaga dan baana laga siiyey, maba noolinba annagu. Salaan moolaysan oo gaalada wicilada wax yaal waxay tahay la garanayn baa annaga na heshay, iyo afar guunaa na helay oo gaajo ku soo koray baa annaga na helay. Ma fahanteen? Kolka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, oo meesha ka kaca jabhaddan Harti diiday, Daaroo diiday. War ma Harti baad ka naqatiin? Qabiil dhan oo Soomaaliyeed baa tin Gadabuursi. Ku kaca, dhalinyarada soo saara. Hawsha halkii laga bilaabayaa? Esana maa naga baxdo, annagaa dhulkayga maamula. Awa suldaanadii, odayadii aqo. War kani aqooyaan maaha, wallaahi waa saaq. Kanaad Boorama aad dhulka wala adoodoonina. Kursi buu doonayaa isagu, kahay kursi buu doonayaa. Ilma adeerayaal, iniguna maxaad doonaysa? Inaad noolaatiin baad doonaysin, jaamacadaad doonaysin, dhulkiin inaad xor ku noqotiin baad doonaysin, inaad waqabsatiin baad doonaysin. Mafaate? Runta Ilaahay markaan ka wada hadallo, Gadabuursiyow, fadhi ma yaalla meesha. Ka kaca meesha. Waa inaad is xoraysaan, jabhaddan iska xoreeya. Daarood inigaa noogu dhow. Daarood baan intaa sanadka oo dhan sacabka u tumaynaa, idigana lugahan sacabka inagu tumaynaa. Haddaad iska xoraysid jabhadda, mafahatay, ood soo baxdaan ood mudaharaadaan. War Laascaanood inay cadow yihiin SNMtu, Laascaanood say u galeen, way burburiyeen, way baabiyeen. Waa kuwa Laascaanood maanta waa kuwa dhisanaya. War tol baad yeelanaysiin. War Soomaali oo dhan baa ni garab joogsan, war Daarood oo dhan baa ni garab joogsan. Faqad simple, meesha inaad ka kacdaan maxaa waa in aad faydijuurka u noqdo, amba waxaa kuule hadafka loo socdaa inay noqoto jabhaddani meesha inay ka dhaqaaqdo. Ilaah baa inagu dhaariyey, SNM Habar Obar oo Ismaaciil Cumar Geelle wata, tuugii annaga nagu dulwaashay iyo islaantii toomi sodooda u ahayd ee annaga nagu dulwaalatay, iyadoo SNM wadata Jabuuti xoolaheygii, dhaqaalaheygii wadata, hubkaygii wadata, ayay Harti wax leedh wax ka qaadi weyday. Ilaahay baa inagu dhaariyey. War fulaynimaa haysa Ciisii Gadabuursi. War Harti ayuu inu iyo laba dowladood wax ka qaadi weyday tii SNMta la oranayay. Ma fahatay maadarayaal? Ee 32-ka sanaa jirnaan lahaa iyo in Cumar Geeli oo 46 sano 900,000 oo qof xoog ku haystay iyo Harti wax ka qaadi weyday. Ma fahatin maadarayaal? Muhiimadda waxa weeyaan dhaqaaqa baa loo baahan yahay, in fadhiga laga kaca loo baahan yahay, inaad kacdaan baa loo baahan yahay.
Wax kalaba looma baahnaba, waa in cabsida layska daayaa loo baahan yahay. Hay taariikhda uu Dhulbahanta dhigay tu ka daran ba dhigaysid. Waa wallaahi ubilaahi, weliba iniyo Habar Awalna waa istaqaatay. Habar Awal damee dagaalataa? Habar Awal huuhaa iyo nacam iyo afishaarimo wax ku cunto bay taqaantaa. Dagaal ma taqaanto. Ragga wax yaal wax kale taqaanta ma jirto. Ragga ay nimankaa si fiican isku yaqaan, nimanka Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Isaaq ugu walwalan uguna kulula, kuwii bay dariiq iska mariyeen. Hartidu waaba Habar Awal oo dagaal garanayn. Waxay xadaan, waxay dhacaan, dumar ay iibiyaan, rag ay iibiyaan, balaayo iyo dilaal iyo malaal iyo waxan bay yaqaanaan nimankaas. 80 jirkoogaa fusuq iyo balaayoon ka shaqey. Rubbaan inin sheegay, waa taqaatiin weliba Gadabuursi inigu inay isdhalo inigaa jaar. War meesha inaad ka kacdaan baa loo baahan yahay. War Harti baa is xoreeyey. War Somaliland wixii la oranayay, war qabiil dowlad noqon wah, war waa lagu kala tegay meesha. Xamaataa la kala gurtay, nin walba dhulkiisii buu ootay. Ilmaadare, ma fahmaysiin? Weliga arkaya in loo baahaynayo ciidankii. War ciidanka gaajaa dishahay. Waxa Jabuuti laga soo qaadana Muuse Bixiye ilmaadeeradii Nuux Taaniyo inankiisan sirdoonka haysi unbaa kala qabtamayay. War ciidankii weniga arkay gaajaa dishay. War se u ekeeyaan wediga arkay ciidanka waa bilaa kabay haayeen. Waa ku Daari Calaso soo caawiyey, Ilaahay khayraa siiya Daari Calaso. Niman Soomaaliyeed oo ciidan sheegan soo caawiyey. Waa Daahir Calasa ciidankii waxay sheeganaya balaayadii qolankii soo caawiyey. Ciidanka gaajaa laysahay, dargan bay hayeen meesha. Meesha waxba ma jirno. War raggii, war Hartibaa raggii qaawiyey. War Hartida waa maxay? Hartida waa war Dhulbahantaa qaawiyey oo banaanka u soo saaray. Waxaan inay waxba haynba, waxaan inay gaajaysanaayeenba, waxaan inayba dowlad haynba, waxaan inay afishaarnimo huu haa. Waad aragteen kii maxaan ku rahdaa Axmed kaa ila odhanaya ee wasiirka arrimaha huu haad oranay. Meeshan dhanba huu haadaaba haydba. Wax la yaal waxay ku hayn ma jiro. Dilaal iyo malaal iyo afishaarnimay ku hayeen. Nimankii Dhulbahantaa wixiiba qaawiyey oo bannaanka keenay oo khashifay. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan waar waanu ni taageeraynaa oo waqtigaygaa nugu taageeraynaa oo codkaygaa nugu taageeraynaa. Haddaad haqaa maanta u dhaqaaqdaan oo meesha ka kacdaan ood huu haadaa soo afjartaan, Gadabuursignigaa soo afjar karaya. Weliba Habar Awal inigaa sii qaada. Waa aniga inii sheegay, waxa la yaal waxay meesha ay ku hayaan ma jirto. Kolkaa ilmaadeerayaal, meeshan arka kakaca, please, waa ini baryayaa, waan ini baryayaa, waa ini baryayaa. Ma fahatin? Waa inaad isxoreynaa, waa inaan isxoreynaa. Xeebtan waa inaad xoreysaan. Hadda markaad xorey, Ciisana wuu soo raacay, annagaan soo raacayna. War isna way u dhammaantay, wallaahi way u dhammaantay. Adduunka jabhaddaasaan ugu nacbahay markay ku faanaan yidhahdaan dowladdii Soomaaliyaa ridnay, balay uqdada heeray ka gaadhsiiyeen dadka. Ma fahatin? Ya war dowladdii Soomaaliya waxbay qabatay oo dhul bay dhistay oo jaamacaday oo sharaf, karaamo, ciisad, ma wanaag iyo waxbaa la. War nimankii SNM Ersanatilahi waan soo halganay oo dalka waana xoreynay. Somaliland may xoreynay iyo kaa xoreysan iyo malaynaya si ummadda u dhacaan. Bal Muuse Bixi shalay eeg, laba kabood uu ku socday ma haysan. Sida ciidanka maanta Somaliland ee Daahir Calaso maanta uu maxaan ku dhahday uu kabaha kabamu haysan. Maantana isagii ciyaalkiisa iyo qoyskiisu waa bilyaneero weeyaan. Kolka waxaweyaan maad aryaal, Harti Ismaaciil Cumar Geele oo lacagta adduunka ku maydha, ku maydha, oo gaalkii shalay noo keeneen taanjir ka dhigay biyo iyo SNM iyo Harti wax ka qaadi weyday. Buursi ayaa waxay naga qaaday. Soomaali oo dhan baa ni garab joogsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa ni garab joogsan. War nimankii Farmaajiya ciidankiisi baa halka jooga diyaara. Ay war siyaas afar warkii baa war Etoobiya diyaare oo Etoobiya Ismaaciil Cumar Geele ma arki karto. War bahasha bilaabo uun. War inigaa haray waxdada, war inagaa harnay. War halkii waa khalaas, waa lagu soo mafahanti. Hay waa la qaawiyey nimankii. Car hoog goor ma maalintii laga saaray Goojacad goor mahayd, hoog bay isku ururiyeen. Car xabad dambe Dhulbahantu waar nimankii car xabad xaggaa ka timi. Wallaahi waa ni baabi'inaa bay yidhahdeen. War nimankii waa la qaawiyey. War nimanku meesha waxba kuma hayaan. War nimanku huuhaa bay hayeen. War nimanku nacnac bay hayeen. War nimanku afishaarmi waxaabay ku noolaayeen iyo balaayo iyo tuugsi bay ku noolaayeen. War niman Harti la yidhaahdo Dhulbahantaa yaa nimankii qaawiyey. Gadabuursiyo iska daaya oday kolba asaasaqay oo qurbaha ku dhaa.
Professeur baan haye, balaayaan ahay kulan ku habsaamina. Waxba dhalinyaro, dhalinyarada beesha Gadabuursi baan la hadlay. Kaca meesha Boorama ka bilaaba, SNM aa naga baxdo, wax kale baa ku bilaabinaba. Wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaq fiican baad wadaan, laakiin bahashan naga bilaaba. Sida Ciisihii baad yaad ka cabsoonaysin dhimashay. War ma Ciise aad noqoteen maanta? Ciise awal dhimashada kama cabsoon jirin, ma fahanteen? Inigiibaa maanta dhimashada ka cabsoonaya. War nima Dhulbahante goormaa loo soo gurbaday? Marka Dhulbahante ay SNM xasuuqday ee dhulkii yaa loo soo, war waana inii soo gurman oo Ilaahay baa inii soo gurman oo Etoobiya nii soo gurman oo Eritrea nii soo gurman oo jaarkoo dhan baa inii oo adduunkoo dhan buu Ilaahay nii soo diray. Haddaad dulmiga diidaan way kacayaan insha Allah. Axmed Cabdi Xasan way kacayaan, way kacayaan, way kacayaan. SNM waa inaad ka xoreysaan walaalayaal deegaanadiina, waa inaad ka caydhisaan, waa inaad ka caydhisaan. Dagaalkaay wuxuu noqonayaa dagaalkii u dambeeyey, waa jihaad buu noqonayaa. Waa wallaahi bilaahi tallaahi kii u dambeeyey buu noqonayaa. Gadabuursiyo dad gobaad haynayna meesha ka kac, waxaan iska eryada, ma fahmaysin? Waa inaad meeshan aan soo gebagabaysin, inigaa soo gebagaban karaya. Laakiin anu waxaan nii arkayaa Ciisihii jabay ee xitaa gaaladu ka cabsoonayeen ee Xamashadu ka cabsoonayeen baad noqotay. Ciisahana wax guun ah heshay oo jebisay, wax gaajaysan oo habeen cashayn yaa heshay. Afaate kolkaa imaadeen wax weeyaan, war caalamkoo dhan baan garab joogsanayaa. Bilaahi calaykum, haddaad kacdaan maanta, haddaad maanta jabhaddaa iska xoraysaan, reer Awdalow kaca, Ilaahay khayr ayna siiyey, kacan iska daaya odagan asaasaqay ee Professor Samatar ee kursiga u waasha iyo kaa dhalay, weliba Habar Awal baa dhalay, saa muu garanaysa, iyo kaa dhalay aa aaminina, ma fahatay? Haddaad kici weydaan sida Jabuuti buu Ilaahay nagu sallay, dhulgariir iyo futagariir baa nagu dhacay, hinkaar inagu dhacday. War ka kaca meesha, dagaalama, SNM ka xoreeya dhulkiina. Dee alxamdu maba jirto wixii la odhanayay Somaliland. Harti baa qaawiyey, Daarood baa waa lagu kala tegey, lagu kala tegey. Dee inigaan idii dowladanaya markaa qabiil baa inii dowladaynaya, waa qabiil baa ini, waa Harti Dhulbahantaa diiday, qabiil qabiil u dowladaya. Maadariyaal yaa nilii dowladayn. Ka kaca meesha fadhiga toddobaadada soo socda. Allah hadduu yidhaahdo guuxa uu fiican yahay. Waxaan arkay nimankii asnabu ooyeysa oo gobolka Awdal baa la rabaa in la kiciyo. Waana way kacayaan Awdal oo SNM waa layska xoreynayaa oo maxaanku dhahdaye futadoodaa la ursiinayaa. SNM wax ay ku soo kordhisay ummadda ma jirto. Niman Soomaaliyeed oo helaya waa dadkii weli ma maqasheen Soomaali Soomaaliya laga talxiilay? Wallaahi SNM baa ugu horreysay oo dad reer koonfureeda ka talxiilisay, ma fahantay? Haye, aqoonsi maxaa laliga aqoonsan? Qabiil baa tihiin, qurun baa tihiin, ummad Soomaaliyeed baad ka diiteen. Haye, war Cali Khaliifka Leydh baa ku dhintay, uu wadku yimid isagoo le waa Somaliland la wada leeyahay, hayno war waxaan kala qaybtanno, war waxaan wada may intani annagaba nugma fille, annagaba nugma fille, annagaba iimaanka Alle hiniga qaad. Haye, ka kaca meesha Sabrono, ka kaca, ka kaca, bilaahi calayk, bliis ka kaca. Haye, weliga arkay Soomaali oo dhan iyaa nimankii maxaan ku rahdaa Dhulbaha taageerayay oo u hiilinayay, xitaa Hawiye 40 qof ee sirdoonka iyo basaasiinta maahinen. War qarankeed sugtaan? War ciidanka Gadabuursi iyo qarankan aad sheegaysa inay Somaliland ku jira bilaakabay ahaayeene. Soonigii arkaynay ciidankii iyo qadan qarankii buube goonfleyga waag, buube goonfleygan gaaladu ay wasaan, maaragtay kuwan cilada la waag qaranay ciidamada cadaalad u samee. Mafaati Soomaali kabihii kababa maba haystaa. Waan yaab wejigooga markaa gaajaallaysa ciidanka SNMta. War waa wax gaajaysan. War man SNM ciidankoogii bay wax siin waayeen. Wallaahi bilaahi meelaha baan ka arkaa ciidankaa oo loo waa ciidan loo qarafaynayo oo loo baahaynayo. War waan salaamayaa maadeerayaal, waa caraysanahay. Dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay Buur ma jooga, joojiya hoolalkanaad kiraysanaysaan, hoolalka dibadda ka dhiga, dibadda u soo baxa, wax kale a ku dhawaaqina. Ee SNM anaga baxa kow baasha Boorama markaad ka bilowdaan baashaasay soo soconaysaa, soo soconaysaa, soo soconaysaa, Jabuuti bay gaadhaysaa. Islaantan waalan ee Daaroodka leenaysay, hartida leenaysay, Khadra Maxamuud Baarle aabbahe la garanayna guriga loogu tegi doonaa. Baashu waa finali, waa finali bay joogtaa. Gadabursiyo ninkanba waxa soo dhamay karaya. Boorama haddaad ka soo bilowdaan, saasaan u hadlaynaa. Wallaahi waqtigaygaa ni gelin doonaa oo xitaa dhaqaalahaygaa ni gelin doonaa oo meel walba, ma fahamtay? Haddii aad ka waa Dhulbahanto keliya timsaa kaga dhintay halganka, timaha ciidaa kaga dhintay, waa kuwaataa maanta ina qoosha naagta la idhaahdo, ma fahamtay? Sharaf bay ku nooshahay, sharaf bay ku nooshahay. War hablaha Gadabuursiya Boorama degan sharaf ku noolaadaan. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Habar Jeclo bayeenkii ay soo saartay yaa doorashada lagu galayaa. Saddexdii qaran, saddexdii xisbi qaran ee qabiil yaa doorashada galaya. Ninkii sargaalka ahaa ee Looya Cadda lagu dilay, ma fahamtay? Ninka Habar Jecla dilayna ee bil talaalada ku jirayna, ninkii waa ka maanta Burciyo dhulkaasuu meeraystaa. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, war reerkan dulmigooga ka kaca. War dowlad noqon waa Ilaahay baa qiyaastooda arkayay. 60kii Ingiriisku maalintay siiyeen way garanayeen inay ismaamuli kareen. Intay la ordeen, la ordeen bay yidhaahdeen, koonfuray isma maamuli kareen, isma kaawadeen kareen, anigu isma dubeyn kareen, kaale iniguna dubeeyo. War dowlad ma noqon karayaan, war dowlad looguma talagelin. Aniga horta inii sheegeen. War waxasuusta, war ninkii sargaalkii lagu dilay Loo Yacda ee ninka Habar Jecla ku dilay, Habar Jecladii ninka sargaalkaa sida baadilka u dilay, yaa maanta intay bayaan soo saartay tiri doorashada sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa loo galayaa. Waxay ahayd Gadabuursi oo maalinta inaad qofka Gadabuursi oo dhan inaad Hargeysa ka soo wada baxdaan. Kii xunaaya boontayn jiray ooye aw xilmaa xabiibga balaayasa wax lagu sheegay, ka soo bax Hargeysa, nacalaa kugu yaallay, ka soo bax Hargeysa, Boorama tag, dhulkaaga tag, dadkaaga la shir, dhalinyarada la shir. Waad og tahay meeshan waxba ma jiraan, khalaas. Hay afahantin mahadreeb intaa baan leeyahay. Maxaan ilmaadar niiga tegayaa? Maxaan niigaga tegayaa? Waxaan niigaga tegayaa halgan, halgan oo layska xoreeyo. Annaga reer Jabuuti haddaan nahay, khalaas, waana laga adkaaday. Ilaahay baa na xoreyn doonaa. Dhulgariir iyo balaaygariir buu Ilaahay aramuus waaba la waayi doonaa gebigaygaba, wallaahi waa la waayi doonaa. Iyo jaalayaasha gaboodkaad iyo eero meesha hablaha yar iyo inamada yar lagu wasay Jabuuti warta waa la waayi doonaa. Anaan bursyo meesha ka kacay maadare waan ka kaca, ka kac. Ninkii tallaadada meedkiisu bilka bilka ku jiray ee ninka yara Habar Jecla madaxa ka saaray, ninkaa u helaya. War waa qabiil waxaan iyo qurun iyo booto, waxba meesha kuma hayaan. Wax liyaal waxa meesha ay ku hayaan ma jirto. Waxaan fahamtay soomaa? Reer Jabuuti baan leeyahay, hadla yaabi karna. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, dhulgariir baa nagu dhacay yaad sheegaysiinay, futagariir baa inagu dhici haddaad hablihiina u hiili weydaan, inimadiina eree la kubsanayo ee Toomi iyo gaalada sanka waaweyn leh ee uu ka soo daabulay Every cos. Haddaad u hiili weydaan, haddaad ina Cumar iska qaban weydaan, haddaad kici weydaan, haddaad halgami weydaan, ma fahatay? Iniga taala reer Jabuuti kuus xagiis. Okay, imkaan ku imanaya. Haye, haye, xaafadii Caasha, xaafadii Caasha agteeda anaa tikidda kugu imanaya, sug anaa Alexander. Okay. War waan salaamayaa reer Jabuuti, halgama, kac, doofaarkaas ka kiciya, noolaada reer Jabuuti, dadkayga noolaada, noolaada reer Jabuuti, noolaada.